Cid maanta tuulo Ciise leeyay intay ka rarto Samaroon geyn kartaa ma jirto. Cid mid Samaroon leedahay intay ka rarto Ciise siin kartaana ma jirto. Maxaad ka ogtihiin waxa ka socda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal iyo Salal? Yaa ka dambeeya colaadda u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa wada degi jiray, weligoodna aan horey isu dili jirin xukuumadda Waddani ka hor? Qof walbaba muuqaalkaa sheergare, foge oo gaadhsii qof kastood gaadhsiin karayso. 10 bilood ka hor waxaa gurigiisa uu ku booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Madaxweynuhu wuxuu ugu tegey guriga ugaaska, waxna way ka wada hadleen, heshiisna way wada galeen madaxweynaha iyo ugaaska. Waa kanna fiidiyowga iyo baldhegeysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku booqday ugaaska guud ee Gadabuursi hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa lagaga wada hadlay nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa fuliyey ballanqaadkiisii ahaa inuu dib ugu soo celin doono ugaaska guud ee Gadabuursi magaalada Boorama, ballanqaadkaasna uu kaga dhabeeyey.
Heshiiska madaxweynaha iyo ugaasku gaadhin kadib, waxa dhacday inay dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Awdal ay ka mudaharaadaan in buugga Xeer Ciise lagu qabto Salal. Waxa dhacday xukuumadda inay isku dhaceen dhalinyartii, lana xidhxidhay qaar ka mid a dhalinyartii mudaharaadaysay. Ugaaska Samaroon miidiyuhu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Dhalinyartaa xidhan ha la sii daayo, taaka dhulka ka mida Samaroon anigu ka tanaasuli maayo," buuri. Madaxweynahana waanu ka wada hadalnay arrintaa. Madaxweynaha maxay ku wada hadleen? Waa kan horta dhegeysa ugaaska oo hadlaya.
Ka ugaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go'aamada laynala wadaagayo.
Hadalka ugaasku wuxuu inoo caddaynayaa inuu madaxweynuhu dhinac ahaa oo uu raacsanaa beesha Samaroon, kuna yidhi: "Salal iyo Awdalba idinkaa iskale, buugga Xeer Ciisena laguma soo bandhigi karo." Ugaasku wuxuu dejinayay dadkiisa. Wixii aan madaxweynaha ku wada hadallay waxa weeye ayaan taaganay buu taagan yahay. Bulshada ha isdejiso, dhalinyartana weliba ha la soo daayay buu yidhi. Sheekadu sidaa kuma joogsane, Saylac waa kii mudaharaad ka dhacay. Qoladii Ciise markay Saylac ka mudaharaaday ee ay mudaharaadkaa sameeyeen, xukuumaddu waxay ku qasbanaatay inay Xeer Ciise furto haddana, taasoo ahayd wixii ay ugaaska Samaroon ku wada hadleen wax ka duwan. Ugaaskii Samaroon iyo reer Awdal waxay sameeyeen mudaharaad ay dad badan ku dhinteen, xukuumadduna kullaysay. Sida runtii iyo markaan xaqiiqada dul istaagno, meesha laysku haya waxa weeye Saylac. Mudaharaadkaa dadku ku dhimanayaan iyo halka laga mudaharaadayaana waa magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Mashaqa halkaa ka dhacday. Ugaaskii Samaroon, Ugaas Cabdirashiid oo hadlaya, haddana wuxuu yidhi, baldhegeysta.
Samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Sidii aan isku ogeyn, madaxweyne, ummadaydana aan u sheegay, taaka dhulkayga ka mid a kama tanaasulayo. Waxaanan adiga kaa sugayaa in go'aankaa sida ugu dhaqso badan aad ka noqotid.
Sida hadalkiisa ka muuqata, markuu ugaasku tacsidii dhameeyey, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro: "Sidaa iskumaanan ogeyn, madaxweyne, sidaa iskumaynan ogeyn." Waxaa isweydiin mudan, madaxweyne Ciro iyo ugaasku maxay isku ogaayeen? Ma waxay isku ogaayeen dhulka Ciise in Samaroon la siiyo? Ma waxay isku ogaayeen Salal iyo Awdal gebi ahaantoodba waxa iska leh beesha Samaroon? Arrintaas waxay caddaynaysaa inuu madaxweynuhu weliba ka ahaa garab lana socday Samaroon. Isku soo wada duub oo arrimaha halkaa ka socda galbeedka Somaliland waxaa ka dambaysa xukuumadda, ujeeddadii doonto baa ka lahaatee. Labadaa reer weligood ba halkaasi wada deganaayeen, dad maaha isku dhici jiray. Dagaallo barigaa ka dhacaana mooyaane galbeedkaa wax ka dhaca maanan ogeyn. Waxay xukuumaddu ka damacsantay garan mayno. Baaqun baan anigu dirayaa labadaa reere walaalaha ah ee weligood yaallood halkaa deganaa Ilaahay ku uumay. Waxba ilaa Jabuuti baad wada degantiin. Cid maanta tuulo Ciise leeyay intay ka rarto Samaroon geyn kartaa ma jirto. Cid mid Samaroon leedahay intay ka rarto Ciise siin kartaana ma jirto. Nin walba waxaaga imaanso, waa taqaanaa waxaagu halku haa. Nin walba halkuu Ilaahay ku beeray ha joogo, xaqana Allah idin garasiiyo.